Ciidamada dalka Ruushka ayaa hadda maanta duqeeyey saldhig militari oo ku yaal galbeedka Ukraine, iyagoo weerarkooda ku soo dhowaaday xadka dalka Poland, iyadoo diblomaasi sare oo Ruusha uu ka digay Moscow ay u tixgelinayso qalabka militariga ee Ukraine uga imanaya dalalka kale. 8 gantaal ayaa lagu garaacay saldhigga ciidamada Yavoriv oo 30 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Lviv, sida uu sheegay maamulka gobolka oo aan wax faahfaahin dheeraada ka bixin khasaaraha ka dhashay weerarkan. Waxaana magaaladan ay 35 kilomitir u jirtaa xuduudda Ukraine ay la wadaagto Poland. Maraykanka iyo NATO ayaa si joogta ah tababarayaal militari ugu dira xaruntan si ay u tababaraan shaqaalaha militariga Ukraine. Xaruntan ayaa sidoo kale martigelisay dhoolatusyada caalamiga ee NATO. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale rasaas ku furay garoonka diyaaradaha ee Ivano Frankivsk oo ah magaalo ku taal galbeedka Ukraine oo 250 kilomitir u jirta xadka Ukraine la wadaagta Slovenia iyo Hungary, oo ah magaalo ku taal galbeedka Ukraine oo 250 kilomitir u jirta xadka Ukraine ay la wadaagta Slovakia iyo Hungary. Duqa magaalada Ruslan Martsinkov ayaa sheegay in hadafka Ruushka uu ahaa in la beero argagax iyo cabsi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.